Ka meeriyo hadhka labada galino markuu hodan ku deegaa firqada saboolkuna. Ninka hayn adduunya leh waxaan haata leeyahay yuu ku hodin maalkuye danyaraha u hil noqo, yuu ku hodin maalkuye danyaraha u hil noqo. Soo haldhabiyey wedhe waxaan hadalku soo xidhay bakhayl mahod mo mahongowda daacadii, mahongowda daacadii.
Wax noo hadda aan ku dhaho.
Haye.
Wax noo yaraysan oo hadda aan ku dhaho waxaasaa jira.
Haye.
Dee nin weyn baa tahay.
Waan arkaa.
Indhahayaa ku macallina.
Sax.
Soo nin weyn waayo aragana waa tahay.
Sax.
Annagu waa nabad qabnaa.
Haye.
Alxamdulilah baan ku jirnaa.
Haye.
Wax dhiba ma ogin.
Sax. Ilaahay mahadi weeye, horta si fiican baad iigu warrantay.
Haye.
Wax walbana waan arkaa, derisna waana isnaqaanaa in muddo ahaba.
Haa.
Haddii waxaa jaar loo yahay in la is ogaado, layskana warhayo.
Ahay.
Dadka bini'aadankii dee Ilaahay dadna waxbuu siiyaa, dadna waxbuu ka qaadaa.
Ka hakiya.
Haa, waa adduunku ma adduunkaas ka saasa.
Ahay.
Waa geeri iyo nolol, ma garanaysaa, waa yani waa habeen iyo maalin.
Ahay.
Adduunku waa iska saas. Idinkiinan maanta wax la'aanta ah ee sidan ahaa, berri waxaa laga yaabaa sidanaan annagu nahay inaad noqotaan.
Ilaahay waxba lama aha.
Haa.
Ilaahay waxba lama aha.
Marka bal waxaad ii sheegtaan waxyaabaha usii dardaran si aan mataqaanaa aan waxaan qaban karo.
Haa.
U waranoo u sheeg wiilka Carruurtiina way waaweynaadeen.
Wax badan. Carruurta horta way waaweynaadeen.
Sax.
Wiilkii gabadhii.
Haye.
Gabadhina waa gashaantay intaa leeg.
Haye.
Wiilkiina waa wiil dhalinyarahoo dee maxaan ku yidhi baarqabahoo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waan gartay.
Xaaladda qoyskana hadda iga xoogaansan oo hadda iyadun baa ka warrami karta.
Haye. Haye.
Laakiin iska xaalka guud. Waayo aragna waa tahay, waxna waad aragtaa, derisna waynu nahay.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan.
Lagu warrami maayo.
Hadda waxyaabahan
Lagu warrami maaye.
Eedo.
Waxba haysii qodqodi.
Eedo.
Eeday qodqod maaya, wadaadka horta wuu naga liitaa.
Haye.
Wuu taag daran yahay markaasuu jilibkana basti ka yahay.
Aniga xaggayga-
Haye.
Kowde.
Xaaladda kale.
Haye. Haye, warran.
Maxay de inaan warramo weeyaane.
Haye.
Haa, hilowgayga ku wareegi.
Maya, adiga xanuunkaagaasaaba aniga si iga dhigay wariba imahaysida.
Eeda khayr bay iska noqonaya iyo Haye.
Carruurtiina horta in xoolaanu lahayna dee waa abaartiin baaba la tagtayba.
Haa, kulli Haye.
Oy carruurtu ilaalin jireen. Dee maanta waa dadkaa waaweyn, xataa iskuulka maad aragtay baadiyahana way dhigteen oo aqoon kalena way leeyihiin oo way barteen.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Marka hooyo dee adiga inaad shaqo iyo meelo noogu raadi.
Aan idin warramo.
Haa.
Hadda waxyaabaha aan hadda uu idinku soo leexday ugu waaweyn waxaa ka mid ah inaan horta meel raashina bakhaar inaan idinku xidho ood raashinka bisha ka qaataan, anaana bixinaya.
Haa. Haa. Maadaa bixin?
Anaa bixinaya.
Alxamdulilaahi rabbil caalamiin.
Waxaa kaloo oon rabay inaan bishii-
Allah iyo jiroo joog, jiroo joog oo iyo macaana jiroo joog.
Waxaa kaloo oon idinku soo leexdo oo rabay inaan idin sheego ciyaalka.
Haa.
Soo laba maam soo saddex?
Waa laba, waa laba wiil iyo gabadh weeyaan.
Dugsiga yani qur-aanka iyo iskuulka labadaba inaad geysaan bishan anaa bixinaya.
Way horta kuwii waagii maaragtay iskuulkii naloo keenay ayay halkan ka barteen iyo qur-aankaba way haa aye.
Haa, ku jirtee.
Waa run.
Wad hadda hadda wad.
Aye.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo wixii kale ee mataqaanaa awooddayda ahana awoodda Ilaahay baa leh.
Dee dee hooyo magaalooyinka in la geyn oo ay wax baran mooyaane halkan dee inta hore ee ja'da unbay ka garan ku barteen.
Haye. Adigu wixii
Maxaa la babaalayn? Haye, wad wad ba iyo waxaa ka baxa
adigu wixii wixii ku baxaya magaalo geysaa iyo halkan ku daysayaaba oo halkan waxbarasho ka gelisaaba
Haa.
Allah ku siiyo.
anigu dushayga saaran yahay.
Duca dhabala.
Bishii wixii biilka ahana ee reerka ee raashinka ahana anugu hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee dushayga saaran yahay.
Haa.
Sax.
Haa.
Maasha
Wixii kale ee mataqaanaa dhimanna waad ii sheegaysaan.
Waan kuu sheegaynaayo.
Ah.
Wax nagu harsan ma jiro.
Ah. Haye.
Wadaadda aad arkaysid looma wax ooma dheera.
Iska daa. Waa la iska khayri aamus.
Haa.
Calaacalka badanna iga sii.
Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan samaynaa saasaan isku ogaynaa. Wixii dhimanna waad ii sheegi doontaan. Meeshaana waad tegaysaan. Bakhaarka waxaa la dhahaa Axmed, anaa idinku sheegaya. Ama waaba idiin geynaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo beri aroortii.
Haddii Ilaah yidhahdo, khayr baan kuu rajeynaya. Waad ducaysan tahay, waad ducaysan tahay.
Saasaan isku ogaynaa. Aan iska warrayna insha Allah, waan idin ogaanaya, waan idin ogaanaya insha Allah.
Haye, haye walaal.
Saasaan isku ogaynaa. Haye eedo, khayr baan idin rajeynaya.
Haye eedo macaan. Jir oo joogo eedo.
Aamiin insha Allah, dhammaanteen, Khayr
Eedo, eedo. Eedo wada. Eedo farxad baa looy.
Aamiin, aamiin.
Waa farxad waxaasoo dhan waa farxad. Eedo Allah ku sharfo. Allah ku sharfo eedo, waadna barwaaqaysayba.
Aamiin, Ilaahay wax barwaaqeeye.
Haye eedo.
Insha Allah khayr baan idin
Ilaahay baa nagu kaa soo dhiibay. Haye eedo. Een goormaa na tusi dee bakhaarka?
Uma baahni noo tarabadh hadalkan noocana ma jecli.
Inoo soo eegno awlaaddanayna tarbiyadda barno, maanta berri baad ka qoomamayn doonta.
Ta kale anigu waxaan oo buuq uma baahni iyo shirkadaha soo garaacaya waa kan. Marka dariskani waxaad ka sheekeen haddaan wax siina say u shaqaysanayaan, ha shaqaystaan, waan shaqaysanne. Dadka waxaa ka luminin daadi cuntada, cuntadu masaakiintu dad keliya maaha, shimbiraha cunaya, ajirka shimbirahan anu ka jeclaay.
Maalin aadna wax weydid baa dhici karta oo aad masaakiinta iyaga u baahato wax la cuntid.
Ka bax waxaas, ka bax, ka bax.
Ninka maanta maskiinana berri Ilaahay wax uu siin uu taajir.
Na ani akoomadayda jabaye badda gelin adugu. Fiiri, dadku waa rabash badan yahay, dadku ma fiicna. Cuntada daadii shimbirahaas bilaa buuqa yaa cunaya. Aygun ka ilaali aygu istaba, laakiin waa miskiin laftiisa si isagaba waa caadi. Dadka ha shaqaystaan, dadku waan shaqaysanay. Adu ka bax xabiibi, waxaas adu ani daryeel.
Adeer, see tahay? Mana wardi baa tahay? Oo adeer, nin weyn baa tahay, bal ii warran. See tahay? Xaaladda iga warran. Xagee ka timid waqtigan, adeer?
Meel aan kugu iman adeer.
Ii warran bal, maxaad haysaa, maxaad barataa, maxaad qabataa?
Waxbana ma barto adeer, waxbana ma qabto.
Haye, oo imika xaafadaan ka imid oo hooyii aabbihi reerkii baan tegay oo ka imaaday. Ii warran adeer, nin weyn baaba tahay, maad xaafadda wax u qabatid oo u shaqaysid?
Niyow, maxaan u shaqeyn? Waa dhexdeeda intaan suuqa yar galay oo kuuliya wax iska ergay.
Haye, oo dabcad inaad ka shaqayso?
Damcada inaan ka shaqeeyo.
Haye.
Intuu imika aabbahay cagaha caguhuba imika Odaga waa war noo shaqeynaya, imika cagahu laabtayba oo lugihiiba waxaan ku loo dhaafay.
Haa, lug ka socon lahaye. Adeer, waan war kuu sheego, hadda maxaad ka shaqayn lahayd? Oo horta hadda meel kuuliya ku geeyo, dhagax iyo waxaa ma jebin kartaa?
Ruux ma jebin kara. Intaan maalin dhaweyd isku daybay, kuwa kuuligii ka mid ahaaba ay soo eriyey oo nagu yidhi waxba ma shaqayn kartid yeesho intaan sidii loo baahnaa u shaqayn waayo.
Oo waad shaqayn kari weyday. Haddaba maxaa kalood qaban kartaa oo dee adoo xagna wax baranaya, maxaa kalood qaban kartaa ood ka shaqayn kartaa ood noloshaada iyo bal xaafadda wixii aad ku tiri karto aad ku tiri lahayd, maxaad qaban kartaa ood ka shaqayn kartaa?
Wax qabashada imika aan qaban karo hadda waxbarashadu maxaa?
Manaa mee waxbarasho ku geyne. Ma ka shaqa yani shaqo inaad isku wadataan labadaba, maxaad ka shaqayn kartaa?
Oo adaa geynaya waxbarashada.
Anaa ku geynaya.
Haa, maya.
Xaafaddana waan u sheegay, waan la soo dardaarmay.
Haddaad adigu Waxbarashay geynayso.
Haa.
Adeer, waa si fiican si, laakiin shaqo kale oo aan baalash isku dayo.
Baalash?
Shaqayn karaa, haa.
Okay, baalash ma ka shaqayn kartaa?
Waan ka shaqayn karaa adeer.
Haddii waayo nin weyn nin weyn baa tahay, aabbahayga uu weynaado waa da, hadda nin shaqayn kara maaha.
tabartay, waan ka shaqayn
Hooyadana waa qof dumar oo hadda maanta dhagax ma jebin karto. Adigii maanta ninkii reerka u weynaa oo waxaa tahay nin ah, reerku ninkay ku nasan lahaayeen baa tahay, aad rafaadid be. Haddana baalashi wax lagu iibiyo soo si fiican uma shaqaynaysid?
Waan si fiican waagi hore odaygaaba noo socsocday, imika hadduu odaygii fadhiistay, qofka reerka mas-uuliyaddiisa imika dusha ay ka aniga
Haa. Bas haddaba waxaad samaynaysaa, lacag baan adeer ku siinayaa. Waxaad samaynaysaa, anu waan iska yar mashquulsanay, baalash baad soo iibsanaysaa. Dee si nin rag ah yaad u shaqaysanaysaa, meel ka soo bax yaa adeer.
Waa si fiican adeer.
Si fiican baad adeer ugu shaqaynaysaa. Adeer, saasaan isku ogaanaynaa. Reerka nin meel ka soo baxay noqo oo dee shaqaysanayo oo reerkana ku filan, lafihiisana ku filan, cidnana aan daba fadhin. Saasaan adeer isku ogaanaa. Khayr baan kuu rajaynaya adeer.
Inuu ninkaas waalidkii baa u duceeyey, nin ducaysan wey.
Waalidka imika intaan anu suuqaa galo si fiican u shaqeeyo oo maxaan ku idhahdaa intan way iskorkorsan doonta goor shaqo wanaagsan baa soo bixi. Yaan xashkaaban geen doonaaba. Labadoodaba xashka geen sanadka dambe imika labada sana haddaan sidan sooga shaqshaqeeyo. War bilow la igula yaabaa niba baalash. Cidna igula yaabi mayso wallahi waa shaqe. Haba la yaababa. 2 sano kadib baa hala dhaho ninkaas waa ninkii baalash ka shaqayn jiray waalidkii baa haddana xashka geeyey. Wallahi ninkaas waa nin wanaagsan. War taariikhda joornaalada laygu soo daray joornaalada laygu soo qori doonaa.
Hinday, hinde hooyo kaalay. Hooyoy, aabbaha waa kan hooyo, lugtiina basti buu ka yahay. Jilibka horta waa halka laga socdo, soo ma ogid? Halkiibuu basti ka yahay. Marka aniga isaguba intan aanu ererinay, adigu hooyo magaaladaad iska teg. Naantii abartaayad tagi, waxaad oran shaqo ii raadiya, xaafadahaan u shaqayn. Yaa hooyo, waalidkay baa dee hooyadayna waa iska wadaadowday. Aabbahayna isagoo kolka horeba tabar yaraabu haddana jilib wax ka noqday. Markaa saasaad hooyo ugu warrami, waad inoo shaqo tegi. Yaa weelka waad xal taqaanaa, qooshka waad garaaci kartaa, soo maa? Dharkana waad maydhi kar dee intaba hooyo waad ku filantahay, inoo shaqo tag. Yaa hooyo, yaa hooyo, ayo hooyo, waad ducaysantahay hooyo macaan, waan kuu duceeye. Yaa hooyo, wakaa heerna baalishkiisi waa ciise uu iskaga noqon, uu sii wadan waxba ku noqosho.
Xilligaasuu maqan yahay ninkaas. Kaar alle kugu kaasaa laygu itixaamay anna. Bal muxuu qabanaya xilligan? Allayaal wuxuu qabanayana lama yaqaano. Naaga iyo foodle iyo balaayo iyo baas buu ku maqan yahay. Balaayaha ka qaade. Xilligaasuu maqan yahay, bal xilligaa muxuu qabanayaa?
Ab war ayaan dariyaa kana wuu xidhan yahay. War kii baan ka soo dhacay kana xaggeen mara? Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah. War habaar qabtaan qabaa, habaar qabtaan qabaa, qof ma qabe. Ah, naajisoon baan maqli jiray caawo dhan telefoonka oo kasbay igu dhegeysanaysay, balaan wacay inaga qabatay imika.
Shalay unbuuba i guursaday, goormuu naaga iyo balaayo iyo baasuu ku maqnaadaa? Bal xilliguu isoo wacaya eh waa isagii, muxuu iga soo wici uu idhihi hadda.
Naa walaalay, telefoonka maad iga qabatid oo aad ninkaaginimo iyo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo wuxuuna aad igu xeerisid.
Taleefonkaaga qaban, maxaad ku maqantao xaggeed ku maqnayd oo saacadan xilligaad socota naagihii balaayadii waxaad ku maqnayd ku maqnow xilligaad socotaa?
Naa Naagii iyo balaayin baad ka sheekaysaa. Gobolku wuxuu igu dhacay albaabka kore.
Albaabka?
Halkaasaan fadhiya caawo oo dhan, casar baan imid. Na anaan ku geli karaynin hadday sidan sii ahaatee waa uqubaad qabtaa. Albaabka iga fur, kanun iga fur, kii kore waan ka soo dhacay. Naa walaalay, xabiib, iga fur.
Waryaa, warkaa ka bax baan kuuhi, waxaan kaa furayaa ma jirti.
Ayaan dariyaa. Naa iga fur, waa iga fur walaala, iga fur xabiib, iga fur. Alla macaan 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 macaan, albaabka iga fur, waan arkaa duhur baan soo socday oon kugu iman lahay. Albaabka kore waxa iga fura waa telefoonka waad igu daawanaysa.
Albaabku waa kee?
Kii kore waan ka soo dhacay, waa kan guriga un.
Ka soo dhacay ah?
Aa.
Ajaab, oo waaba soo dhacday.
Haa, iga fur, maxaad eega iga wareerinada? Waan wada hadlaya, bal iga fur, maxaa telefoon igaga sheekayn?
Saxaye.
War ayaan diriyeen balaayaan qoorta la galo, iskaabulodeydii baa ii dhaantay.
Ninkaa baas ee i wareeriyey naftiibuu ii keena.
War halkana hal saac baan taaganahay.
Waryaa.
Ah.
Xageed ka timid xilliga?
Hay, meeshan igu hor istaagina, bal gurigeena gee. Qaali, meela kuma maqnayna, casar baan imid albaabka
Warka waad ku maqnayd adduunkii baad igu kadeeday, xageed ku maqnayd? Naaga iyo balaayaad ku maqnayd.
Inagoon bil wada joogin bay jugtaadii dishay.
Jugtaadi maxaa ku dilay? Adigana maska xanuunkaagii bay dileen. Toddobadan oon joogin baad naaga bilowday. Xaggaad ku maqnayd sheeg waryaa.
Qaali, ay dilin dee gidaarada ay.
Xaggaad ku maqnayd sheeg iyo meeshaad ku maqnayd xilliga.
Gurigeena gee, bal horta wada hadalne, shaydaanka iska naaro.
Shaydaan, shaydaan adiga inba ma jirin.
Guri iyo bar ma ka dhigay horta? Guri ma ka dhigay?
Hooyo.
Yaa.
Hooyo.
Waryaa ee. War goormaad Aqalka baan ilaa maanta ka shaqaynaya, xagga dambe hadda xidhxidhaye, goormay daba marta?
Shaqaad maanta noqotay, bal kaalay.
Allooyo.
War baan ku hayaa. Aqalka garan waaybe.
Hooyo.
Maanta aqalku waan garan ba waay markaan.
Wama soo gala walba soo bax adigu, waa walba i taalla, weli wax maa wadwadaa. Yaa waxaa guriga adigu durba ka doontay, banaanka unbaadan joogayo.
Mar horaan mid ba, mar hore dharkaan iska bedelay.
Dharkaa iska bedelaya.
Hayo, dharkaan iska bedelay, mar horaan mid.
Aa, saxayo, iyo ana xagga dambaan xidhxidhayo. Guriga maan waxba ka dareemaynin ilaa maanta, isaga maan ka shaqaynaye oo aniga maryoon ku taltalayo oo gurigii.
Bayba waan yaabay markaan saa u imid.
Yaa.
Markaan saa u imid.
Haa.
Wallahi waan yaabay.
Sax.
Waa dadaalkaaga maanta.
Dalag hooyo.
Hawl qabatay. Bis.
Guriga balaag soo noqo. Maasha Allah.
Wallaahi hooyo, waaba imika ummadda gabdhaha baan ku aroos.
Maasha Allah. Maasha Gabadh baan ku aroosaya, taadkan dib aniga kaaga bixi, manaa kuu diid ku tiri waay haa meega badan leeyahay, wax walba badan ku xiran yahay dadaal in maad aragtay een loo shaqaysto oo maaragtay laga fikiro in guryo quman la dhisto, kuwana la baashaday.
Wallahi maskaxdaydu waxaas waayahanba way ka dhex buuxaysa.
Haa. Waan garta.
Markii hore garasho badanna maana lahayn. Wiilkii maad garanaysa deriskeena, Bashaar?
Ma Bashaar?
Bashaar Dheere. Marka saa markaan u kulanay buu yidhi, maxaad baratay? Waxba baan ku idhi oo hawlahaasaa jiro. Adu idinkaa usoo warramaan malaynaya.
Waan isu waranay aaye.
Wixii jiraba idinkaa u sheegay.
Waa run.
Marka wuxuu igu yidhi, iskool baan kugu darayaa, waxbaad baranaysaa, maxaad ka shaqayn kartaa buu yidhi.
Haye.
Waxaan ku idhi markii dee anigii adigii ogaa waagii hore maalmihii aan kuuli iyo wax ma ka shaqayn kartaa buu igu yidhi, oo markaasaan ku idhi
Way baashaday kaasi baad.
Guri wiil ilmadarnahay uu dhisto halkan aan ku geeyo la dhistidi.
Sax.
Ma ka shaqayn kartaa buu yidhi.
Sax.
Maya, waxaan ku idhi kama shaqayn kare.
Haa.
Maalmaan ku dhaadhacay baan ku idhi suuqa.
Oo da waan nacam waan kariyaay kuuligii baa tiri.
Ogaa, haa.
Haa.
Maalmaan ku dhaadhaco suuqa oo anoo tabar dareeyo bestay baan noqon. Oo habeenadii oo dhan waan xanuunsanayay baan.
Waan gartay. Haye.
Haddaba wuxuu igu yidhi, maxaad kalaad ka shaqayn kartaa? Markaasaan ku idhi baalash.
Haye.
Baalash laa noqon karaa. Baalash wax ka awood ila awooda. Kaas maan garanaya baan ku idhi.
Haye.
Lacag baa haddii siis.
Maad ku tiri, isagaad ku tiri kaan baa ila awooda?
Haa.
Haa, sax.
Isagaan ku Kaas maan ka shaqayn karaa.
Markaa lacag buu ku siiyey? Haye.
Haddaba waa ta.
Lacagtii?
Haa.
Allooyo, waabaad iga farxisay maanta.
Waa ta wiil.
Ma waxaan oo dhan?
Waxaasoo dhan.
Ma waxaan oo dhan?
Waxaasoo dhan.
De hooyahaade, horta baalashkaad imika sheegaysideed isagana u sheegtay, horta ka soo iibso gawdhe. Timaanooye, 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 maanta lacag haysatahay hooyo, iska soo xiir. Yaa hooyo, say kugu noqdeen waan yaabanayba.
Walaal, waxaan ku xiran la'aa.
Haa, maya, waxaad samayn hadduu Alla yidhaah, hadduu Alla yidhaah, timaha koow baalashkana ku iibso. Haddii hooyo wax ka soo hadho in aan garowan karsano iyo inaan hooyo canjeero ka dhigano ood soo ribiqdi, waa hooyo inoo soo siin, waa hadday inoo noqoto weli allay badan tahay oo way noo noqone.
Ku filan.
Way noo noqone.
Markaan baalashkaa bilaabana ani igu daahoyo wixii kolba garowgaasi wixii kolba aan maalin habeen lagu
Haa. Hooyo waa sax, maalin dheero Anoo maalin dheero halkan xaafadan tagayba intaan tuura turaabada kabtayga gooday, islaan halkaasoo wax ii iibisa yaan hooyo kabaana ka maad aragtay ama ahday.
Nolol maalmeed.
Haa hooyo, waxa warayaynu iskaga bixine waayo yaa hooyo shantaanoo dhigayo unbay igu tiri, maanta halkan suuqa ku iibisa karyana oo ku iibisa kabo ma kaaga qaadaa?
Eed waxba ku soo gaar.
Maayo, waxba dhibna ima gaarin. Marka intaaba hooyo wax daynana igu leeyahay yaa shamadana dawaatii waad garanaysa.
Waan garan.
Haa, marka hooyo hayaaye iska daa, dhib male, waynu ka bixi insha Allah.
Sidii baad Insha Hooyo macaan.
Dadaal hooyo, inoo shaqee. Baalashkaas baalashkaas waa lagu dhergay, waa lagu dhergay hooyo.
Maalmeed. Yaroo kan Axmed Cabdiweli dhalay ee halkan agteena wuxuu igu yidhi, waa isaga baalashlaa ka shaqayn jiray.
Haa. Haa. Haa.
Wuxuu igu yidhi maalmihii hore xaafadda iyada anin baaba imika aabi yar dhaqdhaqaaqo meel waashmaan looga dhigay.
Haa. Sax.
Anin baaba nolol maalmeedkii wixii casho karsi casho waqade anin baa kaga filaabi.
Maasha Allah, maasha Allah. Aabaha waashmaa ma soo yaa isagoo lugta ka dhigtid buu xataa magaalada meel una marin ma jirto.
Maanta dhaadhac.
Ma maanta maalintii dhaweyd noo yimid wiilka.
Maalintii dooyi ma iska joogo.
Haa. De waxaan ku iri ma baxi kartid ba, iska daa inta lugtaas ku bogsan ha baxbixin baan ku iri. Ilaahay bay naarsaaqi dee markan hooyo, alxamdulilah, adigaa bay noo shaqa tagi waayo hooyo.
Hooyo macaan.
Haa. Dadaal hooyo, ku walba xataa ku walba ku walba ooyey, ku walba oo wuxuu doono ku yidhaahda u dulqaado hooyo. Yaa ka baa tiriyaa meeshuu ku yidhahda tolba waa toli, baalash baa tiriyaa tolma xataa ku darso yaa hooyo yaa.
Waa helba Adduunyadu hubaashi waa hooska meeriyo hadhka labada galino marbuu hodan ku deegaa firqada saboolkuna. Ninka hayn adduunya leh waxaan haata leeyahay yuu ku hodin maalkuye danyaraha u hil noqo, yuu ku hodin maalkuye danyaraha u hil noqo. Soo haldhabiyey wedhe waxaan hadalku soo xidhay bakhayl mahod mo mahongowda daacadii.